Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa iska fogeeyay inay wax luga ku lahaayeen iskahorimaadkii maalmihii lasoo dhaafay ka socday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab siinaya kuwa Galmudug iyo ciidamada hubeysan ee ururdiimeedka Ahlu Sunna. Waxaana dagaaladii dhacay afartii maalin ee hore ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kumanaan kalena waxaa la sheegay inay ku barakaceen, iyadoo hanti malaayiinana ay ku burburtay dagaalka Gurceel ka socday, maadaama meelo ka mid ah magaalada lagu garaacay hoobiyaal. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin eedeynta in ciidamadoodu ka qayb qaataan dagaalkii Gurceel ayna taageereen ciidanka dowladda, islamarkaana eedeymahaas ay yihiin kuwa been abuur ah oo la doonayo in khilaafka laga dhex abuuro AMISOM iyo bulshada Soomaaliyeed. Howlgalka AMISOM ay ku jiraan howlgallada militariga iyo taageerada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxaa loola jeedaa in uu noqdo mid waajibaadkiisa dastuuriga ah gudanaya, iyada oo wax walba uu waajibana ay hagayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa lagu fuliyaa in la dhowro xuquuqda howlgallada iyo xeerka howlgelinta, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay AMISOM. Sidoo kale AMISOM ayaa sheegtay in ujeedka howlgalladoodu yahay inay hoos u dhigaan awoodda Al-Shabaab kana caawiyaan ciidamada dowladda dagaalka ay kula jiraan soo afjaridda waxaa loogu yeeray argagixisada, nabad kusoo dabaalidda iyo bixinta taageerada amni si awood ay u yeeshaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Tanii markii dagaalku ka dhacay Gurceel, waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay AMISOM, AMISOM waxay si aada kaga wanaacsaneed wararka been abuurka ee laga faafiyey, waxaana shirar dhacay kadib ay soo saareen war-saxaafadeedkan iyagoo ku beeniyeen dagaalkaasi ay ku lug lahaayeen. AMISOM waxay doonaysaa in si cad u sheegto in ciidamadeeda ay u joogaan Soomaaliya in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka. Si lamid ah ISIS iyo kuwa raacsan, ma ahan qorshahoodu in ay Soomaaliya carqaladeeyaan, ayaa lagu yidhi, islamarkaana ay ka qayb qaataan khilaafyada siyaasadeed ee ka dhexloosan dhinacyada kale ee Soomaalida. Sidaasna waxaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM oo lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha dagaalkii Gurceel in ciidamada dowladda ee dagaalkaasi ku jiray qeyb ka mid ah hubkii AMISOM loo dusiyey. Balse AMISOM ayaa arrinkaasi gaashaanka ku dhufatay, waxaana iminkay noqonaysaa midda bilaa eed ah marka loo eego qoraalka ka soo baxay howlgalka. Liibaan Bowlo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.